Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkii Aflax Charity ee afurinta. Maanta waxaan su-aalo weydiinaynaa Sheekh Cabdinaasir Maxamed Axmed oo inoo faahfaahinayo dadaalkii ay sameeyeen sanadkii hore iyo waxay qabteen iyo dadaalkan mataqaanaa sanadkan ay ku talagalsan yihiin iyo waxa u qorshaysan oo ku saabsan afurinta dadka masaakiinta ah ee ku nool waddankii Soomaaliya. Sheekh Cabdinaasir, maxaa noogu soo cusboonaaday oo ay nagu soo biirinaysaa oo noo sheegaysaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Doctore, aadaad u mahadsan tahay. Dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaanba waan salaamayaa, gaar ahaan dadkii sanadii hore, bishii hore ee Ramadaan ama sanadkii hore ee bisha Ramadaan sida wanaagsan uga qayb qaatay barnaamijkan Aflax Charity ee afurinta dadka danyarta ah, iyadoo xaaladdu ay adag tahay. Waxaan mar walba dadkaasi Allah subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa in acmaashii wanaagsaneed ay qabteen miisaankooda xasanaadku inuu Allah ugu biiriyo. Waxaanu ognahay xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in qofka qof sooman afuriya ajirkiisoo kale inuu helayo, haddii laba qofood uu afuriyana ajirka laba qofood inuu helayo. Waxay ka dhigan tahay adigoo sooman oo kale haddii aada afuriso qof muslima. Marka sidaa aawadeed, insha Allahu tacaala, Ramadaanta soo socota hadduu Alla idmo, waxaan rajeynaynaa dhowr kun oo qof in la afuriyo magaalada Muqdisho yacni ku nool. Waxaan ognahay qoyska magaalada Muqdisho degan waxaa ku filan $3 oo keliya afurka. Marka fursadda ayay ku seegeen, aan ka faa'iidaysano. Wixii macluumaadana aan kusoo xiriirino Aflax Charity. Waxaan filayaa hadda awaa'ilka bisha Rajab ayaan hadda ku sugannahay. 2 bilood ayaa ka dhiman bisha Ramadaan, in la gaari doonana Allahu aclam. Waxaabaad moodaa dadku si fudud inay u dhimanayaan. Calaamadda aakhir zamanka waxaa ka mid ah mowtul qaflaha ayaa badanaya. Marka haddii aad hadda sii niyeyso inaad bisha Ramadaan, hadduu Alla ku gaarsiiyo, inaad dadka muslimiinta ah ka farxiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka wuu ku qorayaa. Maxaa yeelay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Camal walba waa niyadda, qof walbana wuxuu niyeysta ayuu leeyahay." Marka aan niyadda furno, ku talagalno. Dadka Carabeed waxyaabaha inagaga wanaagsan yihiin waxaa ka mid ah qof walbo ka mida wuxuu jecel yahay inuu qof afuriyo. Dadkeenana waxaad moodaa qof walba inuu jecel yahay in la afuriyo. Waa inaan qorshaha bedelno, waa inaan maaragtay yacni fikirka kor u qaadno, ku talagalno inaan sadaqaad la baxno, khayrka iyo wanaagga inaan u dadaalno. Way mahadsan yihiin Doctor muxuu ahaa Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo Aflax Charity, muxuu ahaa mas-uuliyiinteeda guud ahaan iyo wax allaale wixii maaragtay ku talagalay inay wax bixiyaan. Jazakum Allahu khayr aljaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.